Shir ay wada yeesheen wasiirada xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland oo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, uuna ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garoowe. Shirkaasi markii uu soo gabagaboobay qodobadii kasoo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka xukuumadda Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel.
Raxiim, aad ba mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ka siiyo warbaahinta Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba safarkii uu halkan ku yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku yimid 29-kii bishii July, joogana ilaa hadeertan 2-dii Agost. Safarkaasoo ahaa safar ballaaran oo ra-isul wasaaruhu ku tegey gobolada Puntland qaar ka mid ah, ayaa maanta oo ay tahay 2-dii bishii Agost waxaa halkan ku qabsamay shir wadajir ah oo ay ku yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Shirkaas oo laga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen wada shaqaynta guud ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, si loo wada shaqayn lahaa gaar ahaan wasaaradaha iyo horumarka guud si ay u wada qaadan lahaayeen. Labo, waxaa kaloo laga wada hadlay xoojinta dowladnimada Soomaaliya iyo xoojinta hanaanka federaalka, oo ay ka mid tahay maadaama dowladda Soomaaliya iyo maamuladuba ay u tilaabsadeen dhinaca horumarka iyo xasiloonida in loo xoojiyo dowladnimada iyo federalismka. Waxaa kale oo si wada jir ah looga wada hadlay sidii Soomaaliya dowladda sidii Soomaaliya looga dhaafi lahaa deynta ballaaran ee 5 bilyanka ah ee lagu leeyahay, si ummadda Soomaaliyeed u hesho mashaariic horumarineed, maadaama Puntland ay ku howlan tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ballaarinta mashaariicda adeega dadweynaha. Ayaa waxaa muhiim u ah Puntland dowladda federaalka mashruuca ay wado, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, oo ah sidii Soomaaliya looga dhaafin lahaa deynta ballaaran lagu leeyahay si ay ugu hirgasho in Soomaaliya oo dhan ay u qaadato mashaariic horumarineed. Waxaa kaloo laga hadlay guddiyo farsamo in la sameeyo oo ka shaqaynaya guud ahaan qodobadii dowladda federaalka iyo dowladda Puntland isla garteen in maaragtay muxuu ah si wadajir ah loo dhiraandhiriyo, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu wuxuu u xilsaaray arrimahaas xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu dabagalo wax allaale wixii qorshayaal ah oo ay isla qaateen dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Arrimahaas ugu muhiimsanaa arrimihii maanta laga wada hadlay. Hadeertaana shirkii gaarka ahaa ee golaha xukuumadda dowladda federaalka ayaa lagu jiraa, waxaana ka warbixin doona wasiirka warfaafinta dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa la qabanayaa xafladii 1-da Agost, awal qayb qaab farsamo dib ugu dhacday ee 3-da bisha Agosto oo habeen dambe ah, ba iyadana maaragtay muxuu ahaa dhammaan ummadda Puntland aan ugu bishaareynana in xafladda la qaban doono. Aad baa mahadsantihiin.